Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheena waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo dagaal ka dhanka Al-Shabaab u tegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhimashay dhaawac ka dhashay weerar ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dadka Muqdisho ay u baahan yihiin matalaad iyo inay helaan xildhibaano. Madaxweynaha Jabuuti oo sheegay inay ka shaqeyn doonaan si loo mideyn lahaa dalalka qaaradda Afrika. Ciidamada Puntland oo howlgallo xoogan ka sameeyey deegaano hor leh oo ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya oo sheegay inay si deg deg ah uga shaqeyn doonaan tayeenta baasaboorka Soomaaliga. Fallaagada Kongo oo kusii dhowaanaysa magaalo kale oo muhiim ah. Iyo isbuurasho ee 15 qof ku dhinteen oo ka dhacay dalka Hindiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsaned Cabduqaadir Maxamed Jakaarta. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Warkii ofisana. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA ayaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay u tageen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warsoosaareen Isaake Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamadan oo wataa gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay gaareen deegaano hoostaga degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ujeedaday halkaas u tageen waxa ay tahay sida ay qeyb uga noqon lahaayeen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, kaasoo deegaano hoostaga degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan ay ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macuusleyda deegaanka ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana ciidamadan ay saldhigyo xoogan ka samaysteen deegaano hoostaga degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana la filayaa inay ku biiraan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda aagaasi. Waxaana ciidamadan oo aada u tababaran ee ka baxay dhowaan caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho la filayaa ee maalmaha soo socda ay gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in saldhigyo ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada u dhow degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin maleeshiyaad kasoo gudbay dhanka jiinka webiga Shabeelle ee gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadii sanado ka hor markaasi sida xoogga looga saaray. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macuusleyda ayaa hadda difaac adag halkaas uga jira, iyadoo marar qaarkood weeraro xoogan ku qaada saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin aagga degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi ee isugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyo deegaanka ay sheegeen inay ka go-an tahay in guud ahaan gobolkaasi Hiiraan ay ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab. Waxaana hadda socda dadaaladii ugu dambeeyey ee mar kale la doonayo in halkaasi looga bilaabo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana howlgallada hadda sidoo kale hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawisleyda, sidoo kalena ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, howlgalkana bilaabay Cali Jeeti Cismaan. Waxaana inta howlgallada ay socday ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah ay si awood ah kaga saaraan ururka Al-Shabaab.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugga. Maleeshiya hubeysan ayaa waxa ay weerareen dad xoolo dhaqato ahaa oo ku sugnaa deegaanka Galo oo ku yaala dhinaca waqooyiga ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, una jirta ilaa 40 kilomitir. Waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen weerarkaasi lagu dilay laba nin oo dhalinyaro ah.
Oo mid ka mid ah lagu magacaabi jiray Maxamed Shaakir, halka weerarkaasi uu mid kale ku dhaawacmay. Maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, waxaana uu salka ku hayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo daliil horay uga dhacay deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ku waramay inay soo wajahday cabsi xoogan oo ku saabsan in uu saameyn uu ku yeesho weerarkaasi, islamarkaana colaadda ay noqoto mid sii xoogeysata oo dad kale lagu dilo. Mas-uuliyiinta ilaamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa weli ka hadlin weerarkaasi. Hayeeshee waxaa la sheegay in goobta falka uu ka dhacay in ay gaareen ciidamo boolis ah, kuwaas oo wada howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyadii weerarka geystay. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada maamulka Galmudug aada ugu batay dilalka aanooyinka qabiil la xiriira iyo dagaalada tooska ah, iyada oo ay madaxda Galmudug aysan waxba ka qaban arrimahaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay u baahan yihiin matalaad iyo inay helaan xildhibaano. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu aadayo doorasho, ha yeeshee magaalada Muqdisho ay u baahan tahay in dadkeeda ay u kacaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka Muqdisho ay rabaan inay helaan matalaad iyo xildhibaano matalaya, taasina aysan ku imaanaynin ciyaar ciyaar, balse ay u baahan tahay shaqo adag.
Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeeda inay u kacaan. Doorashaa la aadayaa, xildhibaanaynu rabnaa baarlamanka. Dhowr meeloodaan ka sheegay, welina waa ku celinayaa. Waxaan u baahannahay matalaad. Annagay nagu xiran tahay matalaadda inaan helno. Waxaynu nahay hooyadii Soomaaliya. Waxaan u baahannahay xaqeenna inaan helno. Matalaadaasi ku imaan maysa dheeldheel, shaqay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo mar kale walaalkay. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u jeediyo caawa dowladda Jabuuti oo ku guulaysatay guddoomiyaha saaxiibkeen, walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf, oo 15 sano diblomaati qiimo badan ahaa, diblomaasi qiimo badan ahaa. Waxa uu caawa ku guulaystay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhowr jeer goob fagaaraha ka sheegay in dadka Muqdisho ay u baahan yihiin matalaad dhab ah, ha yeeshee kuwii asaga ka horreeyey ayaa sidaan oo kale sheegi jiray in shacabka Muqdisho ay u baahan yihiin matalaad, laakiin madaxda dalka soo marta ayaa inta badan ka marmeerta matalaada dadka Muqdisho oo ah kuwa ugu badan ee dowladda canshuurta u bixiya.
Ciidamada Puntland ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen deegaano hor leh oo ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka difaaca Daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa howlgallada ka dhana maleeshiyada Daacish waxa ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka maamul goboleedka Puntland ayaa howlgalkaani ka dhanka maleeshiyada Daacish waxa ay si gaara kaga sameeyeen halka loo yaqaano Toga Ina Codoole oo hoostaga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka maleeshiyada Daacish oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka maleeshiyada Daacish ilaa ay midka ugu dambeeya ka saaraan dhammaanba gobolka Bari. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sahan baan nahay. Waxaanu joognaa toga Inacidoole madaxiisii kore. Nimankii khawaarijta ahaa baanu baadigoobaynaa. Godadka ay ku dhuumanayaan iyo boholaha ay ku dhuumanayaan baan rabnaa inaan uga dabagallo. Buraashadaha iyagaa noo biyeysan, dib u noqon mayno ilaa caawa waa ku raad joogaynaa. Meel kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay ku dhuntaan iyo bohol kastoo ay galaan waa uga dabageli doonaa insha Allah haddii Alla idmo, ilaa iyo aan waddanka iyaga qofka ugu dambeeya ama ku dilo ama ka saarna haddii Alla yidhaahdo. Ma oggolaanayno qof ajinabi ahoo waddan kale ka yimid inuu waddanka iyaga inta yimaado dadka iyaga shacabka ah uu madaxa kaga istaago, ay u jalbad jabsadaan oo madaxa u hogaamiyaan. Soomaali dhaqankeedna ma ahan. Nimankii fanaaniintaada hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye war hooy timirle baa ku. Marka Soomaalidu dhaqanuma laha lix hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalagi karana wiil Soomaaliya aha jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay Qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno.
Howlgalkan ka dhanka maleeshiyada Daacish faracooda Soomaaliya ka dagaalama ayaa imanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ay markaasi dagaallo xoogan ay la galeen dagaalamayaasha ururka Daacish oo iyagu fariisimo waaweyn ku leh deegaanada hoostaga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona markaasi ururka Daacish laga saaray fariisimo waaweyn oo ay aaggaasi ku lahaayeen.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay guushii ay ka gaareen doorashadii gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee uu ku guuleystay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in guushan ay u tahay maalin weyn, islamarkaana dowladda Jabuuti ay diyaarisay qorshe ay uga shaqeynayso in ay mideyso wadamada Afrika.
Farxad, raynrayn, damaashaad, qalbi furan, ciid wey, maalin weyn, maalin ciida. Ilaahay baan u mahadinayna awalan wa qabla kulli shay. Inta kalena dee tartan baan galnay, waan guulaysanay. Jabuuti baa guulaysatay, Afrika guulaysatay. Waxa aan ku dadaalaynay midnimada Afrika inaan adkayno, inaan waxaa noo qoran barnaamij aan tusnay dadweynaha, inaan sida Ilaahay nala qab aan ku guulaysan doona insha Allah.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegay in si deg deg ah ay uga shaqeynayaan tayeenta baasaboorka Soomaaliga. Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa markale faahfaahinaya warkan.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, oo munaasabad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xilligan baasaboorka Soomaaliga laga keena meel fog, balse meesha hadda uu joogo aysan ahayn meel wanaagsan. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow wuxuu hadalkiis intaa ku daray in hadda uu bilowday in la aamino baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana dowlado badan ay la soo xiriireen. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay wadaan dadaallo xoogan oo ku aadan tayeenta baasaboorka Soomaaliga si caalamka guud ahaan uga soo dhex muuqdo.
Baasaboorkeenna meel fog ayaa laga soo bilaabay, laakiin meesha hadda uu joogo meel macquula ma ah. Waxa aan rabna waxaa waaya inaan ka wada shaqayno inaan baasaboorkeenna sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo ceshanno. Waxa aan ku samayn karno waxaa waaya hadda annagu dadaalaan bilaabnay 3 biloodan waxaan joojinay waxa la yidhahdaa cancellation. Saddexdaas bilood waa jeclaalahay runtii caawa in Xasan Gulooda meeshan ka hadli lahay, asagaa khabiirku oo barnaamijka habeen maalin ka soo shaqaynayay. Marka isbeddel aan ka dareenna, safaaradii aan bilaabay inay aaminaan, meelo fara badan nagala soo xiriiray. Dowladda Norway ugu dambeysay maalid markay noo timid waxay dhaheen annagu baasaboorka diblomaatiga serviceka iyo ordinaryga waa ku dhufanaa, dowladaha kaloo Scandinaviankan campaign aan kaga samaynaynaa. Marka waxaan rabnaa qof kastoo meeshan fadhiya inuu ambassador u noqdo baasaboorka. Waxaa soo haray ganacsatana waa joogtaa, dadaal kalaan wadnaa runta wasaaradda transportka iyo aviationka iyo annaga iyo maareeyaha garoonka iyo ganacsatada inaan airportka qurxino. Lacag badan uma baahna in la qurxiyo, calaamado lagu dhejiyo, dadka Soomaaliyeed dad habiyan inaan muujino, inaan niraa kusoo dhawo magaalada, booris badan oo aan horu jiri jirin inaan ku dhejino, dadka inaan calaamado fara badan u tusino. Horta qofka hadda soo dego xataa meel soo dega ma yaqaan ilaa hadda.
Madaxdii kala duwanaad ee soo martay hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxay dadaalo xoogan gelin jireen in markaasi la tayeeyo baasaboorka Soomaaliga, waxaana jira dowlada fara badan oo caalami ah kuwaas oo aqoonsan baasaboorka Soomaaliga, islamarkaana si caadi ah loogu tago.
Weli waxaa naga dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
15 qof ayaa ku geeriyootay isbuurasho ka dhacay dalka Indiya. Ugu yaraan 15-kan qof ayaa ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen isbuurasho xalay fiidkii ka dhacay booseejo tareenka laga raaco oo ku taala magaalada New Delhi ee caasimada wadanka Indiya. Khasaaraha isbuurashada ayaa saaka oo xadda waxaa warbaahinta u xaqiijiyay wasiiru dowlaha caasimadda. Shilkan ayaa dhacay abaaro 8-dii fiidnimo ee xalay waqtiga Delhi, kadib markii ay isriixeen dad u socday magaalada Prayagraj oo ay ka socotay munaasabad diimeed oo ay leeyihiin dadka Hinduuga ah. Dhimashada ayaa isugu jirta 10 haween ah iyo 3 caruur ah.
Sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro tusinaya dad badan oo kusoo yaacaya saaxadda tareenka, iyadoo booliska iyo kooxaha gurmadka ay ku dadaalayeen sidii ay u yareyn lahaayeen ciriirigaasi. Ugu dambeyntiina, fallaagada M23 ayaa kusii siqaysa magaalada labaad ee bariga dalka Congo. Kumanaan qof oo argagaxsan ayaa waxa ay ka carareen magaalada labaad ee ugu weyn ee bariga dalka Congo, kadib markii ay maleeshiyada fallaagada M23 ay kusoo dhawaadeen aagaasi. Wadooyinka ka baxa magaalada Bukavu ayaa ciriiri noqday kadib markii qaar badan oo ka mid ah shacabka magaalada oo lagu qiyaasay 1.3 milyan ay soo food saartay cabsi ah in ay dhibaato kala kulmaan fallaagada M23, kuwaas oo xalay ku hoyday nawaaxiga magaalada Bukavu. Xaaladda magaalada ayaa xalay u muuqatay mid xasiloon kadib markii ay ciidamada dowladda Congo ay isaga baxeen una jihaysteen dhanka koonfureed. Sidaas waxaa wakaalada wararka AP u xaqiijiyey Alex Bisimwa oo ka mid ah dadka deegaanka. Warkii subaxa oo aad kala socoteen Radio Kulmiye saaka waanageynta.